Waxaa koley nasiib darro ah in wasiirkii amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo loo igmaday inuu ka mas-uul noqdo amniga qaranka Somaliland, in uu galo arrimo aana suuragelahayn, milgaha dowladnimadana ku xun, qarannimada iyo jiritaanka Somalilandna waxyeelaya, taasi oo ah xisbiyada qaranka waa xisbiyo codka shacabka Somaliland ku yimiday, waa xisbiyo ka turjumaya codkii qaranka ee shacabka reer Somaliland. Waa nasiib darro in isagoo wasiirkii amniga ah uu xisbiyada mucaaradka ah uu ku eedeeyo inay gacansaar la leeyihiin ama ay wuxuu ku tilmaamay in gacansaar la leeyihiin Soomaaliya. Waa nasiib darro, waana arrin aad aan uga xunnahay. Taasi waxay maragmadoon u tahay oy caddaynaysaa wasiir Cali markii uu ahaa Udub, xukuumaddii Udub jirtay, waa kii Kulmiye ku tilmaamay inay Kulmiye yahay Al-Shabaab. Maantana wuxuu ku tilmaamay xisbiyada mucaaradka inay Soomaaliya gacansaar la leeyihiin. Shalayna wuxuu eedeynayey garsoorkii dalka uu lahaa waa laalushaqaytayaal, isagoo xukuumaddu ka tirtay ay kasoo jeedaan. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa arrin aad iyo aad milgaha dowladnimadeena maanta dhaawacaysa arrinta wasiirku ku hadlay. Wax xisbiyada mucaaridka ay geeyaanna maaha. Waxa uu arrinkaasi dabada ku hayaa oo aan ugu baaqaynaa, aan u caddaynaa ummadda reer Somaliland, waxa weeye doodda qaranka ee xisbiyada mucaaridkii ku dhawaaqeen. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in dooda aanu qabanaynaa ay la mid tahay tii 2006kii Obama ay ku qabteen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo markaa mucaarad ahaa iyo UCID, in maantana labada xisbi qaran ay arkeen xaaladda dalku ay marayso, markay arkeen in ay dooda qabanayaan oo aanan cidna loo daba fadhiisanayn. Doodaas waa la qabanayaa, cidna loo daba fadhiisanaya. Waxaanu uga fadhinaa oo aanu ka sugaynaa haddaan xisbiyada mucaaradkii oo aanan marnaba ka hadhnayn oo aan maxkamad la gelaynaa oo aan caalamka u caddaynaynaa hadduu soo caddayn waayo xidhiirka Soomaaliya ay la leeyihiin xisbiyada mucaaradka ee qaranku, inaanu maxkamad isla gelayno oo aanu arrinkaa ka hadhin, oo ay arrinkaasi ay qaranka Somaliland meel ka dhac ku tahay. Dowladnimo ma jirtay ka iyay noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland baa Soomaaliya xidhiir la leh. Waa dowladnimo ma jirto, isagoo wasiiraa waxaa ku hadlay.